Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Baahin TV oo xilligan oo kale aad kala socotaan barta Baahin TV. Maanto ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadda 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka hor yimid go-aankii wasaaradda caafimaadka ee ka dhanka ahaa magaalada Nairobi. Turkiga oo soo celiyey ciidamo Soomaaliya oo tababar looga geeyey xilli ay iskhilaafeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waaxda tababarka ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kormeeray qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirmadaxeedka dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka kaga qeybgalaya magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka kaga qeybgeli doona shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka IOC. Meertada 14aad ee shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu martiqaaday hogaamiyaasha 57 dal oo ku bahoobay ururkan ayaa waxa ay kaga arrinsanayaan la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsurideed ee ka dhanka Islaamka. Agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay shirkan, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka ay muddadii u dambeysay tallaabooyin wanaagsan ay usoo qaadeen dhanka dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona maalinta berri ah shir madaxeedka aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaas oo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi, danaha wadajirka ee ka dhexeeya iyo sidii looga midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha ku xiran dowladaha iyo weliba shucuubta Carbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kormeeray qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tegay goobaha lagu baaro gaadiidka ee ku yaala waddooyinka magaalada Muqdisho, sida Wadnaha, Soddonka iyo Warshadaha iyo meelo kale oo ka tirsan Muqdisho. Kheyre ayaa kulmo xog waraysi ah waxa uu la qaatay askarta ku sugan baraha koontaroolka ee laga soo galo magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn looga baaro gaadiidka gudaha usoo galaya magaalada.
Kheyre ayaa xilliga uu kormeerayay baraha koontaroolka ee ku yaala magaalada Muqdisho keliya uu ahaa, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse. Kormeerka kadib, Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada, maadaama qaybaha dambe ee bisha Ramadaan lagu jiro, islamarkaana ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu u gudbiyey saraakiisha waxyaabaha uu kala kulmay goobaha uu ku tegay kormeerkii xalay. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho maalmi lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal iyo qaraxyo kala duwan, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan gabagaba ah.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho, si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Turkiga oo soo celiyey ciidamo Soomaali ah oo tababar loo geeyey dalka Turkiga, xilli la sheegay in khilaaf uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale waaxda tababarada ee dalka Turkiga. Waxaa khilaaf xoog lahi uu soo dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo taliska tababarada dowladda Turkiga ee saldhigooda magaalada Muqdisho, khilaafkaas oo dibadda usoo baxay maalmihii u dambeeyey. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo saraakiisha Turkiga u qaabilsan arrimaha tababarada iyo ciidamada, kuwaas oo sidoo kale ugu sarreeya xarunta tababarada ee dalka Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warbaahinta qaar ayaa ogaatay in khilaafkan uu ka dhashay ciidamada dowladda Turkiga ay tababartay oo taliyo looga dhigay sargaal ay wataan Saadiq John iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana laga bedelay taliyihii u soo magacaawday dowladda Turkiga. Ciidamadan oo howlgal gaara ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Haramacad, waxaana taliyo loogu dhigay sargaal ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga, halka ku-xigeenna loogu dhigay Farxaan Qaroole oo ka mid ah saraakiisha ka hoos shaqeysa Saadiq John iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka labaad looga dhigay sargaal magaciisa lagu soo koobay Korneel Fanax oo ka tirsan booliska Soomaaliya, horena taliye uga ahaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, markiisii horena ka yimid Al-Shabaab. Saadiq John iyo labada taliye ee aan kor kusoo xusnay ayaa hoos u dhigay 70% awoodda taliyaha ciidanka ay soo tababareen Turkiga oo laga howlgeliyay gudaha magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee ka dhan ah magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hor yimid qoraalkii ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ku wajahnaa hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ee shiriirka ku qabta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ambasador Tarsan ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay xaq u leedahay in ay soo saarto qoraalka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee amar lagu siinayay dhammaan hay'adaha la shaqeeya aysan shir ku qaban karin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tarsan ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka jawaabi doonto qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, isagoo sidoo kale sheegay in ay habbooneyd in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka hadasho arrimahaasi. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waxaa hogaamiya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaarad kale oo laga wareysanayo wax ku saabsan arrimaha dibadda ma jirto. Waxa ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magaca dowladda ku hadli kara. Waxaa sidaas laga soo xigtay Ambasador Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Xiisadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogeystay kadib markii dowladda Kenya ay dalkugalka u diiday xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kadib jawaab ka bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo war qoraal ah uu ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, kaas oo lagu joojiyey hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee shirarka iyo siminaarada ku qabanaya magaalada Nairobi. Barnaamij wareedkii Baahin TV aad kala socoteen waan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa.